Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Codka Xurriyadda kuwooda ugu waaweyn galabnimadan waxaa ka mid ah:
Shir madaxeedka wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya oo goordhow ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya xilli wadooyin muhiim ah maanta ay xireen ciidanka dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in toddobaad gudihiisa la dilay 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Doorashada kursiga tiriskiisu yahay 147 oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta magaalada Baydhabo ka furay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Soomaaliya oo cambaaraysay qaraxii dhimashada badnaa ee 30-kii bishii Janaayo ka dhacay masaajid ku yaala dalka Bakistan.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Iiraan oo sheegay inay diyaar u yihiin dhegaysiga dalabaadka ka imaanaya dibadbaxyaasha.
Iyo hoggaanka militariga ee Myanmar oo sheegay in xaaladda dalkaasi aanay weli caadi ahayn.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, galab wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 1-da bisha labaad ee Febraayo, sanaddu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoona warkeena galab. Cali Ibraahim Cabdulaahi Saxeefa iyo anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen ah si wada jir ah idinkugu warrameyna. Haddii aynu ku horeyno, shirmadaxeedka wadamada ciidankooda ay ka joogaan Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya, Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto, oo ka qaybgalaya shirka Soomaaliya ee dalalka safka hore. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intaasi kadib shir ayaa goordhow uga furmay madaxdaasi Hotel Decale ee ku yaala agaarka elaboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa maanta waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo sidii ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya ay qeyb ay kaga noqon lahaayeen howlgalkaasi, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Saaka waxaa meeshaan ka furmay shir shalay soo bilowday, qeybtiisii labaad ayaa maanta meeshaan ka furmay. Waxaa kulmay markii hore wasiirada difaaca maaragta wadamada deriska ah. Kadibna shirkii waxaa noo furmay madaxweyneyaasha iyo dhammaan wufuudda ay maaragta ka qayb galayeen. Hadafka shirkan laisugu yimid waxa waaye in dalalka deriska nala ah oo khataraha khawaarijta nala wadaaga in maaragta ka qayb qaataan ciribtirka khawaarijta, oo yacni dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guulo waaweyn ka gaareen dhamaystirkooda inay ka qayb qaataan. Dhammaantooda waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan. Sidaa la socotidna dalalkan waxay ka mid yihiin dalalka ku deeqa ciidamada ATMIS oo dalka ku sugan oo shaqo ka haaya ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay maaragta commitmentigoodii ay ka dhabeeyaan oo ay maaragta nala dhammaystiraan inta yar oo harsan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka adduunka waxay qirsan yihiin shaqada baaxadda leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay ka qabatay la dagaal.
Shirmadaxeedkan ayaa la filayaa maanta gelinka dambe in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kaasoo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oy horaanba shaacisay madaxtooyada Soomaaliya in diiradda lagu saari doono shirka goordhow ka furmay Muqdisho. Guud ahaan waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, ayaa xiran, iyadoona maanta tiro madaafiica la maqlay oo ku dhacay aagga xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay agaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xaafado ku dhow dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen eelawareedyo lagu kalsoon yahay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan ku soo aaday iyada oo magaalada uu maanta ka furmay shirmadaxeedka u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta Beledweyne. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen, taasi oo keentay in dagaal uu halkaasi ka qarxo, wuxuuna socday in ka badan saacad. Ciidan gurmad ah oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayna weheliyaan ciidanka Gorgor ayaa gaaray goobtu dagaalku uu ka dhacay si ay u garabsiiyaan ciidanka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in khasaare xooggan Al-Shabaab ay gaarsiiyeen, sidoo kalena ay ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beer Xaano, Tarashante, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantoodba dhaca koonfurta Beledweyne kuna teedsan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Codka Xorriyadda ay ka helayso deegaanadii lagu dagaalamay ayaana sheegaya in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, in kasta oo la maqlayo mararka qaar rasaas teelteel ah. Haddana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa isku gadaamay deegaanada kale ah Beer Xaano, Tarashante, Dhoqor iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo saaka ay ku dagaalameen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya, markii dambena dagaalka ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka.
Cabdicasiis, mahadsanida. Markana Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa looga hadlayaa dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kulanka ka qaybgelaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa halkaasi waxa uu kaga qaybgalay dhowaan wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin xalka gaarista muranka xilligan ka taagan qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, uu waqtigiisu dhammaaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaad gudihiisa ay dishay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Daawud Aweys, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey toddobaadkan howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Wasiir Daawud Aweys waxa uu sheegay in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal in la dilay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isku darka xubnaha Shabaab laga dilay in ay kor u dhaafayaan 500 oo xubnood ay ku jiraan saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ay kaga arriman jireen deegaanada hoostaga maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Markana haddii aan eegno magaalada Dhuusamareeb, waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay 147, kaasi oo ka mid ahaa kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kaasuu baneeyey taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Doorashada kursigan waxaa ku soo baxay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim kadib markii ay tanaasusay Aamino Tahliil Warsame oo xid musharaxii la tartamaysay. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursigan uu ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed Oo helay 86 cod. Waxaa sidoo kale guddiga ay sheegeen in dhowaan la qaban doono doorashooyin kale oo lagu soo buuxinayo kuraasta ka bannaan golaha shacabka, sida tirada loo gaarsiiyo 275 mudane ee diiwaangashan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
147. Walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guulaystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guulaystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Ugu dambeyntii, Ilyaas Sheekh Axmed ayaa ugu mahadceliyey dhammaan ergadii dooratay, isagoona sheegay in uu xiriir fiican uu la leeyahay xildhibaanka kursigan baneeyey ee taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad.
Walaashay Aamina Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamina waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa. Aan kusoo gabagabeeyo walaalkay kursigan ku fadhiyey 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. In isagaa dee Mahad waa la wada yaqaanaa oo nin ilka jabsaday oo siyaasadda ku ilka jabsada waaye. Marka galley berihiisa ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah waxaan ka dabagey doonaa matalaada ummadda insha Allahu tacaala. Walaalkeyba sidoo kale waan u mahad celinayaa, waana ninaan isku dhownahay, wada shaqayn dhow leenahay, hore u wada shaqayn jirnay oon adeega bulshada ka wada shaqayn jirnay hadda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaareysay qaraxii dhimashada badnaa ee 30kii bishii Janaayo ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Qaraxaasi oo uu fuliyey qof issoo miidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 101 qof, iyada oo 225 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha ayaa badankooda ahaa saraakiil booliis ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si weyn u cambaareynayso falka waa faldambiyeedyada iyo in ay la joojiyo dhacdooyinka ceynkaas oo kale ah. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo dadka Bakistan iyo ehelkooda ku waayay qaraxyada ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee dalkaasi Bakistan.
Warka galab wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda. Markana akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn aan eegno. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa sheegay in dalka waa in dalalka cadowga ku ah Iiraan ay ka caraysan yihiin awoodda dalkiisa, si taasi meesha looga saarana ay qayb ka yihiin abaabulka dibadbaxyada. Ra'iisi ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabaadka dibadbaxyaasha, islamarkaana ay ku dadaalayso sidii ay u sameyn lahayd xarumo ay ku wada hadlaan dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka dalkaasi.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warkeenu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net.